Suuratu Takaathur, suuraddana waxa la yihaha Atakaathur baa la yihahdaa. Atakaathur, alhaakum takaathur. Inagu waxaynu yidhahnaa suuratu Alhaakum. Suuraddan iyadaahna waa suurad makiya weeyaan, oo suuradii nabiga calayh isalaatu wasalaam xilligii uu joogay magaalada Maka ama xilligii cahdiga Maka nabiga calayhi salaatu wasalaam kusoo dega weeyaan. Nabigu wuxuu leeyahay alhaa, Allah subxana wataala wuxuu leeyahay alhaakum, waxaa idin mashquuliyey attakaathuru, maalbadsi ba waxay ka mashquuliyey can itaacati ilahay daacadiisa. Maalbadsi iyo xoolobadsi iyo tirabadsi, ama ha noqoto maalki ama dadka ha noqote. Dadku maalmar bay isugu faanaan, reer hebel baanu nahay, annaga inay ka xoolo badan, ama reer hebel baanu annaga inay ka dad badan. Sida ay tilmaamaan culimmada qayb ka mid yihiin, suuradda iyadahi waxay kusoo degtay. Marka wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wax badsi baa ina mashquuliyey xataa zurtum, ilaa aad ka booqateen almaqaabira, qabuurihi baad tagteen. Marka waxay leeyihiin culimmadu, suuraddan waxay kusoo degtay laba qabiilood oo qabiiladii ansaarta ka mid ahaa, Bani Xaaritha iyo adugu qolo kale, Bani Xaaritha iyo Bani Xaarith bay kusoo degtay. Marka waxaa la yihi tafaakharuu wa takaatharuu, way isu faaneen, annaga idinka badan, annaga idinka xoolo badan. Markaasuu nabiga calayhi sala slam wuxuu yidhi, labadii qabiil mid ka mid ah waxay tidhi, fiikum idinku jira hebel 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 oo kale midinku jira, hebel hebel oo kale midinku jira. Se u lahaayeen oo isugu faanayeen, tafaakharuu bilaxyaai, dadkii noolaa oo dhamaa bay isugu faaneen. Markay soo dhameeyeen bay waxay hayeen inaan kaxeeya marka aan aadna qabuuraha. Kuwa noolaa waa dhameeyay, se ulahayen hebel mina ku jira, mina ku jira oo kale. Marka qabuurihii bay tageen baa la yidhi. Qola waxay yidhahdeen, marka farta lagu fiiqayaa, kanoo kale mina ku jiray, kanoo kale mina ku jiray, nin fiican buu ahaan jiray. Markaas waxay soo degtay baa la yidhi alhaakum takaathur xataa zurtum, ilaa aad ka booqateen almaqaabir. Waxaa kaloo lagu macneeyey xataa zurtum almaqaabir, yani aad ka dhimataan, waxaa ku jiraysaan xoolo badsi baa ku jiraysaan. Marka Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyay kallaa. Ereyga kallaa waa dhowr gooraan soo macnay, marna waa xaqan bay la macno tahay, marna yani radci weeyaho arrinku saas oo kale maaha. Sawfa taclamuuna, waad ogaan doontaan, goor damaad ogaan doontaan. Uma ka bacdi kallaa sawfa taclamuuna, goor damaa ogaan doontaan. Waxau leeyahay Xasan Albasri raximah llahu tacaala, hada waciidun, goodin Allah subxaanahu wa tacaala goodinaya weeye, bacda waciidin, goodin ay goodin kale ka dambayso weeyaan. Waa ogaan doontaa oo waa ogaan doontaa hadda qofka tirada ka war, waxa waa goodis aad u goodinaysid macnaha. Saasuu leeyahay Xasan Albasri raximah llahu tacaala. Waxay kaloo tilmaameen yani tan hore oo kale, kalaa sawfa taclamuuna, waa ogaan doontaan ayuha alkufaar, gaaloy. Uma ka bacdi kalaa sawfa taclamuuna, waa ogaan doontaan yani almu'minuun, dadka muminiinta waa ogaan doontaan. Saana waa loo kala leexiy baa leeyahy. Kala low taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen cilma alyaqiini, yani ogaansho dhaba haddaad ogaan lahaydeen, yani haddaad ogaan lahaydeen ogaansho dhaba, lamaa alhaakum altakaathuru can talabi daari alaakhira xataa sirtum ila almaqaabiri. Haddaad ogaan lahaydeen ogaansho dhaba ogaan lahaydeen, xoolahan iyo maalkan iyo tirada tirabadsigan idinkama mashquuliyeen inaad raadisaan aakhiro iyo ilaa aad qabriga ka booqateen. Latarawunna, waxaad arki doontaan aljaxiima. Uma ka bacdi latarawunnahaa, waad arki doontaan cayna alyaqiini, yaqiin isheed baad arki doontaan, si dhaba baad u arki doontaan, qiyaamihii sidiisii baad u arki doontaan. Uma ka bacdi latus'alunna, waa laydin weydiin doonaa yowmaidin, maalintaa iyada ah, can inaciimi, nicmada xaggeedii baa laydin weydiin doonaa. Xadiis baa jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa nabiga laga wariyey Cumar ibn Khadaab baa baa maalin maalmaha ka mid ah habeenkii buu soo baxay oo gaajo usoo baxay, gaajo awgeed buu soo baxay. Marka Abubakarna waa soo baxay sidoo kale gaajo awgeed, nabigana waa soo baxay. Nabigu markuu soo baxay uu arkay Abubakar oo masaajidka fadhiyo gaajo awgeed la soo baxay, buu nabigu wuxuu yihi: ma akhrajaka hadihi saaca, war xilligaa maxaa kusoo kiciyey? Markaasuu akhrajani aladii akhrajaka ya rasuul Allah, rasuulka ilahay adigu wixii kusoo saaray bay soo saaray. Xadiis kale wuxuu leeyahay, yani riwaayad kale waxay leedahay gaajo ay soo saartay. Ar Cumar oo adigana sidoo kale. Nabigu wuxuu wallahi anigana wixii soo saaray, waxa idin soo saaray ba anigana i soo saaray. Kabacdi waxay yidhahdeen balina keena aynu aadne. Nin ka mid ahaa ansaartii oo la yaqaanay oo beeray wax lahaa bay soo aadeen, gurigii bay yimaadeen. Markaasu waxay ku yidhaahdeen, islaantii bay ugu yimaadeen, waxay yidhahdeen ninkii hebel ahaa meeh?
Ninkii hebel ha biyuu noo raadiyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo labadii saxaabi oo fadhiya ayaa ninkii soo galay. Markuu arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo labadii saxaabi oo meesha fadhiya ayuu farxay. Wuxuu yidhi: "Maantay waa maalin aad iyo aad u qiimo badan wey." Marka nebiga iyo labadii saxaabi soo booqdeen, markaas wuxuu soo gooyey baa geed, yani geed timireed ama cinab wix la mid ah ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam soo hordhigay. Intay cunayeenna wuxuu la booday mindidii. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: "Iyaaka walxaluub", yani neef inuu soo gowracu rabi. Waxaan kaaga digayaa neef caana leh soo gowracdo, neef caana leh inaad soo gowracdo baan kaaga digaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa la hor keenay, cuntadii bay cuneen. Markii dhargeenba nabigu wuxuu yidhi: "Latus'alunna can hada yowma alqiyaama", arrinkan waa laydin weydiinaya cunteen. Akhrajakum min buyuutikum aljuuc, guriga waxaa idinka soo saaray gaajay ahayd. Falam tarjicuu xataa asabtum hada, ilaa aad tan ka cunteenna kuma idan noqon. Marka waa laydin weydiin doonaa qiyaamaha. Inaga nimcooyinkan waa laydin weydiin doonaa inaan samaynayno nimcooyinka iyaga ahi waa laydin weydiin doonaa. Suuraddaasi waxay ahayd suuratu Takathur.